Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xarunta telefishinka Rays ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena caalamkana waxaa ka mid ah: Dowladda Falastiin ayaa hogaamiyaasha qaaradda Afrika uga digtay inay aqoonsadaan maamulka Yahuudda xilli ay galaangal xoog badan ay doonayaan inay ku yeeshaan hogaamiyaasha qaaradda. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa ku dhow in ay dagaalamaan kadib markii dowladda Ruushka ay kordhisay ciidankeeda jooga xuduudda ay la wadaagto waddanka Ukraine. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa soo dhoweysay in Maraykanka uu khafiifiyo cunaqabatayntii uu saaray dalka Iiraan, isla markaana dib loogu laabto heshiiskii barnaamijka nucleerka ee la gaaray sanadkii 2015-kii. Iyo ilmihii yaraa ee laga soo saaray ceelka 5 maalmood kadib ayaa geeriyooday, boqorka waddankaasina tacsi ayuu u diray qaranka waddankaasi. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeenna, iminkana u diyaargaroowa iyaga oo dhammaystiran. Khilaafka ka dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine ayaa cirka isku sii shareeray, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal qaraar uu dhex maro labadan dowladood. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidankii Ruushka uu geeyey xuduudda waddanka Ukraine inay bilaabeen dhaqdhaqaaq, iyadoo dhinaca kale Maraykanka uu doonayo in uu gobolka uu geeyo ciidan dheeraad ah oo caawiya dowlado ay ka mid tahay Ukraine iyo Romania. Xiisadda dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa meel xun gaartay toddobaadyadii u dambeeyey, iyada oo wakhtigan si weyn looga cabsi qabo in Ruushka uu weerar ku qaado dalka Ukraine, taas oo ciidamadiisa ay doonayaan in ay gudaha u galaan waddanka Ukraine. Iyada oo xaalka sidaasi uu yahay ayaa warar badan waxa ay sheegayaan in Ruushka uu diyaargarow uu ugu jiro sidii uu u geli lahaa dalkaasi Ukraine. Wargeyska ka faalooda arrimaha ganacsiga ee Bloomberg la yidhaahdo ee dalka Maraykanka ayaa baahiyey war saacadihii u dambeeyey si weyn u qabsaday guud ahaan warbaahinta caalamka, kaas oo ku saabsan in Ruushka weerar uu ku qaaday dalka Ukraine. Waxaana warkaasi ciwaan looga dhigay Ruushka oo kusoo duulay Ukraine, kaas oo saaran inta badan wargeysyada ka soo baxa dalalka Maraykanka iyo qaar badan oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Yurub. Warkan ayaa sidoo kale waxaa durba ka falceliyey qaar kale oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa isla dalkaasi Ruushka, kuwaas oo sheegaya in Ruushka weli uusan dagaal ku galin wadanka Ukraine. Maraykanka ayaa maalin ka hor waxa uu 3000 oo askari uu u diray wadamo deris la ah dalka Ukraine, kuwaas oo ujeedkoodu uu yahay in ay gudaha u galaan dalka Ukraine. Sidoo kale isla toddobaadkan waxaa heshiis iskaashi gaaray dowladaha Shiinaha iyo dalka Ruushka, kaas oo ka dhigan in quwad kale oo tartan xoog badan la gasha Maraykanka iyo reer galbeedka ay meesha ka soo baxeen. Inkasta oo Shiinaha uu aada ugu dhowaa kol horeba dhinaca Ruushka, islamarkaana dagaal xoogan uu kala dhexeeyey oo xagga dhaqaalaha iyo isballaarinta ah ee kala dhexeeya dalka Maraykanka, ayaa hadda waxa uu doonayaa in uu xulafadan uu ka faa'iideysto, isla markaana uu dagaalkaasi uu la galo. Waxaa sidoo kale warbaahintu ay sheegayaan in Maraykanka uu xoogga saarayo in uu caawiyo dalka Ukraine, islamarkaasina uu xubinnimo buuxda uu ka siiyo dalka wadamada laisku yiraahdo NATO. Waxaana NATO ay hadda ay doonaysaa laftirkeeda in ay xirto wadamada xuduudda la leh dalkaasi Ruushka, laakiin Ruushka ma doonayo in NATO ay kusoo dhawaato oo ay soo degto meel ku dhow wadamo xuduud la leh dalka Ruushka. Iiraan ayaa si weyn usoo dhaweysay in Maraykanka uu khafiifiyey cunaqabateyntii uu saaray dalkaasi sanadkii 2018-kii markii uu ka baxay heshiiskii barnaamijka nucleerka ee quwadaha adduunka ay la gaareen dalka Iiraan. Cunaqabateyntaasi ayaa wax badan u dhintay xiriirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Sidoo kale waxa ay saameysay ganacsigii iyo isdhexgalkii dhinaca bulshada ee dalkaasi Iiraan ay la lahaayeen qaar badan oo ka mid ah wadamada dibadda. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Xareed.
Dowladda Iiraan ayaa si weyn u soo dhaweysay in Maraykanku uu ka khafiifiyo cunaqabatayntii uu saaray sanadkii 2018-kii.
Kadib markii uu ka baxay heshiiskii quwadaha dunidu ay la galeen Iran ee ku saabsanaa xakamaynta hubka khatarta badan ee nukliyeerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iran ayaa dalbanaya in xayiraadda laga wada qaado Iran, taas beddelkeedana la iskugu yimaado miiska wadahadalka lana soo celiyo heshiiskii 2015-kii quwadaha dunidu la galeen Iran, isagoo sheegay in intan uu Maraykanku fududeeyey hadda aanay ka filaynin dowladoodu. Sida ay warkani daabacday wakaaladda wararka ee Iran, waxaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Iran uu cunaqabatayntan laga khafiifiyey qayb ka mid ay macnaheedu tahay in la tixgeliyey rabitaankoodii, sidoo kalena ay wax weyn tahay in la ogaado waxa keliya ee warqadda ku qorani inay yihiin wax wanaagsan balse aan ku filayn dowladooda, ayaa lagu sheegay warkan ay baahisay Al Jazeera. Xussein Amirul Cabdulhani ayaa ku celiyey in mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee wadahadallada nukliyeerku ay tahay helitaanka damaanada in Maraykanku uusan mar kale ka bixin heshiiskan 2015-kii. Dhanka kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran Siciid Khatibzadeh ayaa sidoo kalena tilmaamay cunaqabataynta Maraykanku ka qaaday Iran mid aan ku filayn, isagoo sheegay in Tahraanna ay filayso in la qaado dhammaanba cunaqabatayntii lagu xidhay heshiiskii nukliyeerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Jimcihii waxa uu sheegay inay ka tanaasulayaan cunaqabataynta barnaamijka nukliyeerka madaniga ee Iran, taasoo tallaabo farsamo oo lagama maarmaan u ah inay dib u soo laabato qorshaha wadajirka ee waxqabadka JCPOA. Go'aankan Maraykanku qaatay ee uu cunaqabataynta kaga qaadayo Iran ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Vienna ay marar badan ka dhaceen kulamo la doonayay in dib loogu soo celiyo heshiiskii 2015-kii lala galay Iran ee ku saabsanaa inay xakamayso horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka. Labada dal ayaa sideed wareeg oo wadahadallo dadban ku yeeshay Vienna tan iyo bishii Abriil, oo ujeedadeedu ahayd in dib loo soo celiyo heshiiskii quwadaha dunida ee Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriisku ay la galeen Iran sanadku markuu ahaa 2015-kii. Iran ayaa marar badan dalbatay in Maraykanku uu ka qaado cunaqabataynta dhaqaale ee uu saaray si loogu soo laabto miiska wadahadalka, iyaduna ay joojiso horumarinta cuurayaha uranium-ka oo ay kordhisay hadda, taasoo warwar weyn ku abuurtay dalalka qaybta ka ah ee heshiiskan, Israa'iil la xurguf dheer kala dhaxaysay. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa dowladda Iran ku soo rogay cunaqabatayn dhaqaale kadib markii uu sheegay in Iran aanay dhab ka ahayn fulinta heshiiskii lala galay 2015-kii. Tallaabadaasina waxay sababtay in Maraykanku iskaga baxo heshiiskii quwadaha dunidu la galeen Iran. Tan iyo dhammaadkii sanadkii 2021-kii waxaa socday dadaallo xooggan oo lagu doonayay in dib loogu soo celiyo heshiiskaasi, balse shuruudaha keliya ee Iran ay ku xidhay kasoo qaybgalka kulankaasi ayaa ah in Maraykanku ka qaado cunaqabataynta uu saaray, taas beddelkeedana ay diyaar u yihiin inay wax badan ka tanaasulaan oo ku saabsan horumarka barnaamijkooda nukliyeerka. Lama garanayo sida xaalku noqon doono iyo in Maraykanku ku wada dhiiran doono inuu cunaqabataynta ka qaado Iran, taas beddelkeedana uu ku soo laabto heshiiska, maadaama uu hore Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, uu u ballan qaaday inuu hagaajinayo wax kasta oo qaladaada oo uu sameeyey madaxweynihii ka horreeyay Donald Trump.
Bayaan ka soo baxay boqortooyada dalka Morocco ayaa ugu dambeyn waxaa lagu sheegay in uu geeriyooday ilmihii yaraa ee laga soo saaray ceelka 5 maalmood kadib markii ay qolyaha gargaarka sameeya ay soo saareen, islamarkaasina la geeyey xarun caafimaad, halkaasina lagu xaqiijiyey inuu ku geeriyooday. Boqorka ayaa sheegay in uu aada uga xun yahay in ilmahaasi yar uu geeriyoodo dadaal dheer kadib, waxaana uu ugu tacsiyeeyey qoyska iyo qaranka dalkaasi Morocco arrintaasi naxdinta leh ee dalkaasi ka dhacday. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Xareed.
Rayaan, wiilkii yaraa oo dhacdadiisa dunida oo dhan qabsatay, quluub ummad badan oo islaam ah hangigishay, ayaa laga soo warinayaa dhacdo xanuun badan oo ah inuu geeriyooday kadib markii laga soo badbaadiyey ceelkii uu shanta caano maal gudaha ugu jiray. Bayaan ka soo baxay boqortooyada Morocco ayaa lagu xaqiijiyey geerida Rayaankii yaraa ee reer Morocco, isagoo geeriyooday markii laga bixiyey god la geeyey isbitaal la doonayay in lagu daryeelo laguna daweeyo. Maxamedka lixaad oo ah boqorka dalkaasi Morocco ayaa u tacsiyadeeyey waalidiintii dhalay Rayaan. Isku daygii lagu doonayay in wiilkaasi godka looga soo saaro ayaa soo jiitay indhaha dadka dalkaasi, iyadoo boqolaal qof oo isugu soo aruureen ceelka, halka kumanaan kalena ay dhacdadan kala socdeen dhanka online-ka. 5 sano jirkan dhacdadiisa 40 maalmood si toosa lagula socday warbaahinta caalamka ayaa waxa uu ku dhacay ceel hoos u qodan 32 mitir oo uu kaga dhacay duleel yar oo biyaha laga soo saari jiray. Intaasi kadib howlwadeennada gurmadka degdega ah ayaa muddo ku mashquulsanaa sidii wiilkaasi nolol loogu soo bixin lahaayeen.
Hase yeeshee, waxaa dadaaladii ay wada curyaamiyeen cabsi laga qabay in dhulka uu go'o. Ugu dambeynna, warka farxadda lahaa ee ahaa in godkaasi laga soo saaray Rayaan nool waxaa bedeshay murugo xaqiijinta in cisbitaalka lagu daweynayay uu ku geeriyooday. Dhacdadan ayaa fajac iyo naxdin ku noqotay cid kastaoo la socotay kiiska Rayaan oo waalidkii afar caano maal soo jeed u ahayd. Dowladda Morocco iyo shacabkeeda ayaa si weyn loogu ammaanay dadaalada ay ku bixiyeen samata bixinta Rayaan oo lasii labanlaabay markii la ogaaday inuu nool yahay. Waxaa isla maantana labadaa sidii loo aasi lahaa ceelkaasi oo bulshada deegaanka ku yaala walwal badan ku hayay. Dhacdadan ayaa ah mid ku cimri qaadasha oo muujinaysa in geerida iyo noloshaba ay ku jirto gacanta Alle.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho halkaas ayaan kusoo idlaynaynaa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Xasan Stila. Intaan dib dambe u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.